Maya. Maya.
Hebel baa wuxuu wataa.
Maya. Maya, waxa arag, ma garanaysa Cergaabo.
Doodaas waa jabantay walaal, doodaas waa
Maasha Allah. Cami, koley nin in adeerkaya tahay, maasha Allah, Ilaahay wuxuu ku siiyey af macaani leedahay, maasha Allah. Waxa weeye xoogaha manipulation ee wadaa, waxa wadaa misleading oo Ingiriiska waxa lagu dhahaa.
Ka walaalayaal kala kaxaynina.
Yani aan kuu sheego Waxaan ku weydiinay maya waxaan weydiinaya
Ninkii ilaahay soo saara arka ummaddaa kala kaxaynina. War maamulka iyo ummadda jacaylkooda muhiim.
Maya, maya. Iyar aan dhameeyo su-aalan. Waxa weeye, ninkii waa xasuusataa, ninkii Dhulbahantaha oo sirkaalka ahaa oo weynaa oo dowladda Soomaaliya ka shaqaynayey oo laku xiray oo hadda la soo deeyey oo laku xiray Maraykanka. Nimanka Somaliland yaa ku xiray. Somaliland waxay saaxiib la yihiin Maraykanka iyo magaciisa Ingiriiska iyo la jiraan oo siyaasi ahaan si hooseeya loo taageeraa. Oo yacni annaga maadaama aan nahnay waxaan la jirnaa China, dalka la dhaho China iyo dowladaha quwadaha ka kale aan la jirnaa, quwadahaasaan la jirnaa. So Jamaal, that's the problem with Jamaal, dhibaatadiisis xaggaasee dhibaatada ka jirta. Dhibta waxa weeye xagga baasaboorka uu wato, dalalkaas uu wato, pressureka la saarayo, pressurekaas wuu ka soo baxaya waa lagu aniga ra'yi ahaan aniga waxaan ku dhahayaa ana ra'yi ahaan waxaan
Weedhe, adigu intaa inaad fardhiya fardhiya Hay maya, adigu maxaabad qof oo ataagiba.
Maya, waa sax inaad hadalkayga anu maya, waa dhameeya kelmaddaas
Ana ma attack garanayo. Arag, Jamaal waa in adeer, waa nin aan jecel waa in adeerkay.
Wallaahi dadkayga siyaasadda waa laga badiyaa.
Dhegeyso. Mar arag.
I'm so sorry.
Arag, welina aan weli ma dhamayn.
Kelmaddaas ma kusoo gabagabeynaya Inaad
Arag, arag, arag. Ninkanana arag, qofka markuu diblomaasi yahay, qofka diblomaasi waa dhamaynaya.
Aba hadalka inuu kala horta kusi Khaatimo dee qofku baasaboor wataa cayb maahe inaad eere adigu meeshaad daliiltaas cayb maaha.
Maya, dhib male inaad
Islaanta maxay la
Baasaboor buu wataa cayb maaha inaad eere ninka hadalkaa u daa inaad eere.
Badbaado Hoogayo baay.
Dhegeyso.
Baasaboor buu wataa cayb maaha.
Waa ku dhamaynaya Cergaabo, waa ku dhamaynaya. Waxa weeye waa ku dhamaynaya. Waxa weeye, one second. Waxa weeye welina ninkaas waa diplomatic, IGAD la shaqeeyay, diplomatic his career, shaqadiisa diblomaasiyadda waxay gari kartaa, ma garanaysa, xitaa hadduu iska casilo madaxweyne oo markuu oo 5 sannadood soo maamulo oo is casilo, xagga diblomaasiyadiisa any record oo dagaal hadduu galo waxay geeni kartaa dhibaato weyn ay u keeni kartaa xagga diblomaasiyadda. That's the problem xagga welina laba wax isla wada diblomaasi weeye.
Waayahay, tii diblomaasiyaddan aan kuu sheegay, Cabdiweli Gaas, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqday, diblomaasi maaha? Waryaa Ilaahay yaqaaniyo inuu wasiirka arrimaha dibadda Aan kuu dhameeyo dee, aan kuu
Gaas arag aan isku ka keenin.
Qorshaynta Qorshayntu ahaa qorshaynta.
dhameeyo. Inaadan aan ku maahe wasiirka arrimaha dibaddu soo noqon intaanu ra'iisul wasaare noqon.
Walaala muu noqon, walaala muu ahna, dowladda Farmaajo ahaa, qorshayntu ahaa.
Waa qorshayntu ahaa, qorshayntu ahaa.
Qorshayntu ahaa, ma arrimaha dibadda maaha.
Okay, qorshayntu baa noqday, tiina idin raacaya. Okay, wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed buu noqday, diblomaasi maaha? Diblomaasiyadda maxaa u taqaanaa idinku? Anigu ma garanayo. Inaa ilma adeeraya wuxuu noqday madaxweynaha Puntland, diblomaasi maaha? War ininku anigu garan maayo waxa Eeg, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan
Arag, arag,
Aragsalo Murgal.
Hadalka ha iga dhex gelin.
Aragsalo Murgal, Aragsalo Murgal.
Markaa jawaaba, markaa jawaaba, markaa jawaaba. Eeg.
Murgal.
Haddana wuxuu haystaa baasaboorka Soomaaliya, wadi kale baasaboor wuxuu haystaa, baasaboorkii Maraykanku haystaa. Maraykanku waa idin kale xagga la shaqeynaya, waa baalkeenaya, waa waxbaa lagu xidhay. Maxaa loo xidhi waay? Isla dagaalkii waa galee, muxuu loo geli? Wax aniga eeg, waxaa ka sheekanaysaa waa dood jaban weye.
Dagaalku kale xagee buu ahaa? Dagaalkaa sheegaysaa waa kee?
Ma Cabdiweli Gaas markuu Puntland
Noo sheeg dagaalka xagee buu ahaa? Maalintii yare ee laisku tuurtuuray Tukaraq ma waxaan ahayn baad sheegaysaa?
Cabdi, horta dhegeyso, Cabdiweli Gaas iyo ibnaha saddex dagaal buu galay, hal maalin maahe.
Dee noo sheeg dagaal argagixisada, dagaal aan ahayn noo sheeg, ila argagixisada waa la taageersan yahay.
Argagixisada maahe, Somaliland baa kuran, Somaliland baa kuran magaca.
Somaliland wax dagaal ula galay ma jirto dee naadir.
Dee horta dhegeyso.
Taas in Xaaji Cumar Camey buu ahaa, Tukaraq baa ka dhacday. Somaliland iyo Puntland waa la isloogaa, dagaalna muu ahayn, cidi kuma dhiman, ciduma kala waxaysan. Markii Tukaraq baa lala kala wareegay.
Waayo, horta aan dhameeyo.
Taas dagaal ma ahayn inaad dagaalka waxaa la yidhahdaa dhimasho iyo dhaawac iyo baabuur la kala qabsado oo wax la gubo oo kaasaa dagaal la yidhahdaa, sababtee la yidhahdaa.
Horta bali sugni adeer, dagaal wuu ahaayo, maxaabiis waa la kala qabsaday, qolo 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 qolo.
Inaad dahay cidi kuma dhiman, dad maxaabiista waxay sheegaysaa hal one hour buu soconayay dagaalkaas.
Aan dhameeyo inaa Warheedhi aan bal dhameeyo in adeero, waxaas aad ka sheekeynaysa anu garamayo. One hour buu soconaya, 3 hour buu soconaya.
Dagaal buu
Odaygu dee ha dhameeya dubar horta soo eeg.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo.
Hadalkiisu meeshu u dhacaya sugo oo waa la communicate gareeyaay markii uu dhameeyo.
Haa, waxa weeye Eeg, nuxurka hadalku meeshuu u socdaa, hal meel baa u socdaa keligayga. Waniyahu qofku markuu Cabdiweligaas saddex dagaal buu galay, magaca Puntland buuna ku dagaalamayay. Ilaahu muu shimbir dilo, hal nin muu dilo. Dagaal waa dagaal adduunka, kilid waa kilid. Anu ma naqaano dagaal saddexa, dagaal yar iyo dagaal weyn iyo dagaal dhexe lama yaqaano.
Dagaal waa dagaal, ama ha noqdo dagaal ma garanaysaa laysku madhay ama dagaal yaroo dhaca ha noqdo. Joornaalada ma lagu qoray? Adduunku ma og yahay? Xalana ma laga soo hadlay oo ma leeyahay dagaalka joojiya? Adduunkani ma la hadlay oo ma kala dhex galay? Lacag ma lagu bixiyey? Garanaysaa? Dagaalada soo socdaa inay yaraadaan iyo inay weynaadaan maxaa ku garanaysaa adigu? Inay yar yihiin, inay weyn yihiin, in dagaal dhici doono, inaanu dhici doono, maxaa ku ogtiin? Ma idinkaa qiyaasi kara? Marka anagu tusaale nin haddii diblomaasiyad laga hadlaayo baan ku yidhi way jirtaa. Tii Siilaanyo waa diideen, waxaa tihi haddana ajnabigaa la shaqeynaya. Anu ma qaabka ula shaqeynaya ajnabigu u jeclaadeen isaaqa daaroodkana u necebiyeen, anu ma garanayo sifadaasi meelay ka timi, ma garanayo, waa aqoon yari weeye mogta kelmaddaas. Okay, marka xaggaa diideen, xaggii Puntlandna wadiin eeg, Puntlandna waa diideen. Bal haddii aanu waxaan idin sheegay nin dhan oo ma garanaysaa la yidhaahdo ina qaybdiid oo isagana la dacweeyaa idiin sheegay qodobka ah isaga. Haddaba ninkan la xidhay ee Maraykanka lagu xidhay ama Tuke iyo ninkii ka horreeyey, iyaga qaabka lagu haystay qaab kale ahayd. Dowladda Soomaaliya xilligii jabhadihii dad baa waxay aan genocide baa nalagu sameeyey oo si gaara diyaaradaha nalagu rusheynaya waa nala taas waa nidaam kaloo ka duwan. Inaad waa aniga kuu sheegay dadka waxa lagu xidhaa dowladda aad adigu aad ka tirsan tahay, Jamaal, dowladdiisa hadda adigu waqooyi bari Soomaaliya uu duqeeyo ama laayo dadka, xaqa waxay u leedahay dadka Laascaanood iyo Badhan degan inay dacweeyaan, waa la aqbalayaa taas. Laakiin xaq uma laha dad ka baxsan inay yidhahdaan soo dacweeyaan, xaq uma leh. Waa inaad kala baran kartaan. Marka aqoontiinu hadday dee gaaban tahayna noo sheega, haddii kalena wax noo dhahaya. Qodobka
Cergaabo, su-aasha u dambeysa.
Qodobka Qodobka baasaboor baa cid lagu qabsanaya waa negative xagga Soomaaliya.
Cergaabo.
Wax kale sheega, wax kale.
War Dhama u dhiiba, dhama yimide mar hore ayuu
Waxaan kale kusoo waxaan kale kusoo gabagabeynayaa
Odayga dhammaan u dhiibaynaa ku
dhama u dhahay dabka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadda ugu dambeysa. Nidaamka waqooyi bari baynan aaminsanayn. Dadkiina sidaa u hadlaya waxaad aaminsantihiin wax la yidhahda wax la yidhahda Khaatuma aaminsantihiin. Local baa welitiya, localnimada ka soo kaca. Maamul inaad tihiin sheega, localnimada ka soo kaca. Walaal, aad baan idin salaamaya.
Haye, dhamow qaado, halkaa ka qaado dhamow.
Horta waa salaamaya, golaha dhan waa salaamaya.
Amaakhirow, adigana waa kugu xijinaya Amaakhirow, ninkaasi waa nin aqoon-yahana.
Mama waa waa ku salaamay Si gaara kuu salaamina.
Abwaan Maakhirow, Abwaan Maakhirow, adigana raalli baad iga ahaanaysaa, absolute, in badan ba saarnaa ninkana, laakiin kul soco dhamow.
Haamaya, anigu waaba soo ururinaya odaygii hadda iyo Ceergaabana waa salaamaya. Oday markaan leeyahay
Cerigaabo caawa moraal jab baa hayo, waa moraal jabsan yahay. Aniga saaxiibkii weye, laakiin aad buu u moraal jabsan yahay.
Maya, maya, Ceergaabo waa siyaasi weyn.
Adigu qolka dadka dhex u noqode ile waa ceebe.
Maya, anigu dhex ma yihi, dhex ma yihi anigu dhex ma yihi, firdhiyaan ahay anigu. Firdhiya mana dhex ka noqon maayo.
Iyadoo kole firdhiye ee demee dadka soo dhaweeyo, warheedha dadka isku haya, dadka ha kala dirine.
Dadka maya, foosiyey, dadka waa isku haynaynaa, laakiin anigu Musharaxaygu waa Firdhiye, dhex kama noqonayo.
Reer miyi aan siyaasad aqoonin baa tihiin. Weligiina Dhulbaanta laydinku haya. War siyaasad ma taqaanaan dadka isku haya.
Nin nin weynow, nin weynow, waxay sheegaysaa waa rune. Tiim Firdhiye ma soo, tiim Firdhiye mooyaane Jamaal ma soo qabatay aniga mooyaane. Maxay ku dhacday? Yaaba dembi taas, anugu waa soo qabtaa.
Tooniya soo qabtay hadda saddex nin baa ku saaran.
Maya, hadday soo qabsanayaan, maya, iyariikaad Ceergaabo hadday soo qabsanayaan innaga uga degana u yeedho.
War maakhiri maakhiri baa saaran war maakhiri baa saaran Saddex baa ku saarantihi.
Maya, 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 anigu isagu soo qabtay wey, inaa adigu Ma inaad adigu waa inuu isagu soo qabtaa ha.
Kelmad kelmad kalena kelmad maya iyariikaad Ceergaabo. Haye, maya, kelmad kalaan Anaa degayay, dhegeyso, hal kelmadaan ku oranaya, hal kelmada qura. Jamaal ismacas, waxaana lagu dhawaaqay shalay guddidu tiri waa inuu qofku ka kaaftoomo hadduu meel kale ka shaqaynayo, waxyaabihii shuruudihii guddidu sheegaysa ka mid ah. Waanu ognahay in adeerkeen inuu shaqo kala hayo oo ligaada isasalaad kuba dhawaaqay.
Adeerkiin mise naadeerkeen?
Maantana muu geysan ashahaadada, muu geysan. Bal taa lafteeda waad noo kor taabanaysaa iyo dee damaciisa kulle haddaad aad kaa medhar u tahay aad iyo aad.
Waayo xasamay dhamaale dhamow qaado. Cergaabo mar buu noo jawaabi doonaa iyo maakhirna waa kula saaran yahay. Dhamow qaado dhame.
Wallahi tiim Qaniyo, tiim qaniyo waa laga garanayaa. Qaniyo is adkeeya dee qaniyo is adkeeya.
Samsamey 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 muurgal samsamey muurgal samsamey muurgal walaale, samsamey muurgal, dhamow qaado.
Ha, Samsamna waa salaamaya. Gabadhaasi waa dagaalyahanadii ninka la yidhahdo nin weynow.
Waa dagaalyahanada weliba anigu aan afkeeda in la qabto wallaahi ma jecli, laakiin waa isma adkaysan karto, isma adk markiiba way soo boodaysaa marka firdhiya.
Maya, maya, gabadhaan ilaa 2005-tii baan dagaal.
Dadkoo dhan baa jecel, waa la kala jecel yahay. Waxaa aqli yar baa waxoogaa lagu daraa. Ogayo baay reer wada miyo yaa.
Waaye khatimay, waaye fosi khatimay, odayga dhamo u daa saaxiibka, haye.
Horta waa salaamaya dee, horta gadaal baan kasoo gaaray, laakiin dee mawduuca waa la socday. Horta dee Jamaali hadda uun barnaamijkii muxuu ahaa Firdhiye un baynu dib wadnaa.
Labadooduna dee waa laba muwaadin oo reer waqooyi bariya. Waxaynu ku kala dooranaynaa uun inagu yaa dan u ah waqtigan xaadirka ah dee maaragtay state waqooyi bari. Gobolkaasi waa gobol very important ah magacaasi. Waa gobolkii labaad ee hadda ku soo biiray sideedii gobol ee dalka lagu aasaasay 1960-kii. Intii kaleo dhan waa la feenfeentay oo dowladdii militariga ahayd baa burburisay oo gobollo badan ka dhigtay. Gobolka originaalkii qofkaa dee igu furan, qofkaa igu furan.
Ha, ku soco, ku soco, waa aniga, ku soco.
Haa, ciidankiibaa igu salaan, igu salaan qalsidaa yaryar. Marka
Xaafadaan joogo.
Gobolka Hiiraan unbaa awal gobolladii sideed ahaa ee originaalka ka joogay. Anu Maraykankan joogaayo dee 50-ka state, 13-kii gobol ee originaalkii taariikh gaaray leeyihiin ee waddanka lagu aasaasay. Marka sideeddii gobol ee waddankani uu ku aasaasmay markuu xorriyadda qaatay, gobolkii Hiiraan unbaa hadda ka taagnaa. Intii kale oo dhan laba laba gobol baa laga dhigay. Mar alla markaan dhibo mikrofoonka qaadato, qofka soo waca ma necab tahay? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqla, ku soco.
Gobolka waqooyi bari waa gobolkii labaad ee kusoo biiray. Marka gobol muhiima weeye. Raggii magacaas u fadhiistay ee ka baaraandegayna anigu ilaa iyo hadda maskaxdayday aad uga qayliyaan. Niman aqoon leh, dad aqoon leh baa isu tegay oo magacaas soo saaray. Magacaasi turjumad gaara waa dagaal kale oo dagaal furimeeda, magaca laftiisa dagaal kale ah. Micnaha uu ka turjumayo aad bay ugaga qaylisiisay nimanka maaragtay gooni isutaagga ah, waayo statekaasi waa statekii sideeddii state ee originaalka mid ka mid ah oo yacni juqraafiyadiisa iyo boodharadiisa oo dhani international community uu gacanta ku hayo. UNESCO iyo dee waxbaa lagu bixin jiray oo dhaqaala lagu bixin jiray lixdamaadkii. Marka arkiifyada dambe loo noqdo, gobol micnala weeye maamulkaasi. Marka dee dhammaanteen waxaynu doon horta mid baan anigu hubaa, shalayna halkan aan ka sheegay. Jamaal Maxamed Xasan, musharax ambasadoorka, wasiirkii hore qorsheynta ee Soomaaliya, maalin maalmaha ka mida baan idiin sheegay inuu gole nala soo galay. Inan baa noo furtay golaha aqoon-yahanadu hadda Laascaanood joogta. Waxaa golaha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta federaalka miya mise waa agaasimaha idaacadaha Soomaaliyeed buu ahaa, nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda weliba gobolka Sanaag, reer Maakhira. Intuu ku jiray wuxuu noo sheegay in meesha uu fadhiyo ay wada fadhiyaan Ambasador Jamaal oo uu codadkiina iyo maaragtay idin dhegaysanayo, wuuna idin salaamaya ambasadorku. Ambasadorki waanu salaanay, ilaa 80-meeyo qof baanu ahayn. Waxaanu weliba jeclaysanay oo ugu hambalyeynay inuu kasoo qayb galo doorashada madaxweynenimada, inuu maaragtay micno badan samaynayo. Dad against anagu badidayadu markaa Firdhiya group baanu ahayn, yacni dad dee madaxweynaha Soomaaliyeed taageersan baanu ahayn. Wax ka aara shirko kumaanaan ahayn, qabiil gaaroo meel isugu yimina maanu ahayn. Siyaasad iyo fikir baanu ku midaysnay noo muuqanayay madaxweyne Firdhiya ku wanaagsan inuu door ka noqdo madaxweynaha 5-ta sane ee soo socda. Marka ambasadoorku wuxuu noo sheegay dalka markaa gobolka waqooyi bari markaa wuxuu joogaa ama Laasacaanood ilaa 8 cisho. Wuxuu noo sheegay inuu halkan u yimi arrimo maaragtay idinkaga xidhan institutionka la yidhahda IGAD oo African Unionka dee hoos yimaada. IGADna markii hore dee urur maaragtay bii'ada loo sameeyey bay ahayd 1986kii. Burburkeenniibuu urur siyaasiya noqday oo inagu inagu soo baxay. Haddaan dalku burburi lahayn, urur maskiina buu ahaan lahaa. Gudoomiyihii ugu horreeyana Maxamed Siyaad Barre ahaa markii 1986kii la aasaasay. Waa kii Jabuuti baabuurta kasoo raacay Xamar ku yimi. Haddaad daawatan YouTube markuu Laascaanood marayo, marka IGAD buu ka yimi iyo Jabuuti. Wuxuu yidhi: anigu waxaan halkan u imi arrimaha IGAD idinkaga xidhan, arrimo kale oo meelo kale idinkaga xidhan, inaan isu celceliyo dadka, inaan facilitationka waqooyi bari aasaaskiisa ka qayb qaato. 9 bilood baa ii dhiman, contractkayga weli ma dhicin. Sidaa daraaddeed hadda isma sharaxi karo. Ereyga isma sharaxi karo markaama sharciga IGAD baan u ogolayn mise isagaa mas-uuliyadda uu hayo ku dhegan oo leh horta halkan dhammayso? Maka taa kuma dambaabi karo, ilaa ninkii waa nool yahay, ana nin weyn baanahay. Wixii aan maqlayay uun baan sheegaya, laakiin wax anigu jeebkayga aan ka sawirtaa
Maya, halkaa ku soo celi, halkaa ku soo celi, maxaa tidhi?
Wuxuu noo sheegay Waxaan anigu hadda ii harsan buu yidhi 9 bilood ambasadornimadii IGAD. Halkan waxaan u imi buu yidhi inaan idinkala qayb qaato maaragtay dowladnimada iyo dowlad dhiska waqooyi maamulka. Marka waqooyi bare laguma dhawaaqin markaa maamul dhiska oo marka ergooyinkiibaa ay socotay howlahoodu. Marka inaan maamulka dhismihiisa idinkala qayb galo, inaan dadka isu celceliyo, waxyaalo badan oo IGAD idinkaga xidhan inaan idinla dhameeyo, howlo kale oo idinkaga xidhan maaragtay African Unionka inaan maaragtay aan idinla wadaagaan idinku imi. 9 bilood baa ii dhiman, 9-kaa bilood inaan dhammaysto weeye. Marka hadda sharaxnimo diyaaruma yihi, qiyaamaha laysoo taagaa.
Maal baa yidhi.
Jamaal baa yidhi.
Haa, alla iyo waxa ay dhacaysa waa laga yaabaa la dabku may suubsadaan.
Inta aan dhameeyo, ma dhici karto nin weyn oo siyaasiya oo halkaa jooga oo dhallinyara ah oo nu ehelnahay oo tala
Dhamo Ceerigaabo mad qalbada u ilaalisid, waxaan inta waa qalbad feegare.
Looyaano, Looyaano, muurgal nin Looyaano isxajinaadeero muurgal. Ninku nin buu la hadlayaa, maxaa ninkan waa nin weyn oo aqoon-yahana hadlaya, Cerigaabana waa Muur ka gal niyo, muur ka gala, muur ka gala ceeb weeye.
Ceebe wiilka de waa ceebe. la joogaaye isku xishooda de oo muhiimadu Firdhiyana maaha, Jamaalna mehe, waa shacabka, shacabka isku soo dhaweeya.
Foosiyo, adiguna muurgal walaalay.
Dad wada bukaatiina shacabka isku soo dhaweeya. Naabalukaada shacabka isku soo dhaweeya oo afka wanaagsan ku hadla.
Ku soco dhamo, ku soco. Shacabka walaale Feeri, feeri.
Waa irsaaqada afka wanaagsan.
Foosiyoy. Foosiyoy, Foosiyoy, dhegeyso door.
Wallahi waxaan tigta uga maqanaya ee dhamo inaad 4-ta bilood dadkayga waa nacay, wallahi waa wada cay miiran.
Foosiyoy. Foosiyoy, doorashadu markay dhacdaa Foosiyona dhegeyso, Foosiyo, doorashadu markay dhacdo baa shacabka lasu soo dhaweynaya.
Iminka aqoon maliidin Ceergaabo.
Please, hadda inaad waa campaign baa lagu jiraa, muurgal.
Ceergaabo dadku ku leeyahay Aqoon ma liidin yaa waay, laba nin oo master u kala jeclaysanaya, Firdhiyana waa master, kalena waa master.
Adiguba intaa inta walaale macaan Samsamey, Samsamey, inaadeer intaa tiri buu ku oranayaaye.
No, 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 adiga turjubaan uma tihid inaadeer, maamulku waa inaga dhexeeya, okay?
Bilaabay
Niikada jooji inaadeer, see waay.
Way degtay, way degtay Samsamey, way degtay, iska dhaaf, waxba ha ka daba hadlin, way degtay.
Inaadeer, innaga maxaan ugu tudhaynaa? Muxuuse inoogu tudhaya? Maamul baa inaga dhexeeya, siyaasad baa ina dhex taala daase.
Samsamey, muur ka gal, muur ka gal. Samsam Samsamey, gabadhaas way degtay, ha ka daba hadlin, inaga daa. Dhamo, ku soco.
Inaadeerka iyada lama hadlaya. Ceergaabaa sheegay.
Dhamo, ku soco. Dhamo, ku soco.
Yow Ceergaabo, anigu runtii Ceergaabo waa dhegeystaa, Ceergaabo waa dhegeystaa.
Ceerigaabo waa nin aqoon-yahana, waa nin kaftama, waa nin bilaa turxaana, waa nin bilaa caya. Runtii waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin aanu qolkiisa tagno, aan ka hadalno. Macnihii ma si hufan buu u hadlaa, waana nin waqooyi barnimadiisu ay asal ka tahay. Xitaa haddii Jamaal la dooran waayo, wallahi inuu taageerayo Fadhiyaan huba anugu oo maamulku taageeraya. Markii hore aynu Khaatumo ahayna saasuu inoo taageerayay.
Hadalkaan dhamaysto innaga.
Ku soco.
Ciyaarteena madaxweyne Firdhiye taageersan in laynagu sheego aynu leenahay baa jirta. Waxaynu hadda innaga isku haynaa oo inteenan ku kala aragtida duwannahay waa labada musharax keebaa qabanaya.
Maxaa u tuuraysaa? Way soo qoraysaa ee soo celi, soo celi, soo celi.
Celi muxuu ahaa?
Anugu ma tuurin, anugu ma tuurin.
Anaa degaya, anaa u degaya, soo celi gabadha.
Ceeb weeye gabadha.
No, cidna ma tuurin Foosiya, anaa u degaaye, aniga deji.
Anaa degin, anaga degin gabadha soo celi.
Ayadoo maqan anigu gaari baaba wadaa.
Warba ninkaaga reer Maakhir saarnow, abwaanka saarnow, ninkan qofkan dambe.
Aniga deji inaadeer, soo saar iyada. Ee waxaan leeyahay yacni Ceergaabaha ka dhigin dhamow raallo, Ceergaabaha ka dhigin nin martiya, maamulkaynu wada leenahay, ilkaha iyo shaarubadaba waa la iska jiijiidayaa.
Okay.
Marka aragtidaynu ku kala duwannahay, aragtida haddaynu ku kala duwannahay, aynu isku ixtiraamno aragtidaynu ku kala duwannahay. Looyaanow, adiguna inaad waa kula talinayaa, nin taariikhyahan oo doodaa tahay, dagaalka 24 hourska iska daa, marxalad waliba halkeeda ay leedahay. Ceergaabo iyo anigu labadaydu reer waqooyi bari baanu nahay.